Assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Waxaan idin leeyahay habeen wacan oo wanaagsan, akhyaarta qiimaha iyo qaayaalow. Caawa leefkaygu waa baashaal, waa baashaal iyo wax yar oo taariikh ah ayaan rabaa inaan ifiyo. Dadku ma oga 91-dii, dadku 91-dii ma oga. Marka ilmihii yaryaraayo hadda Somaliland jooga oo kale, waqooyi galbeed ilmaha ku nool, waxaa laga dhaadhiciyey dowlad baan ahayn, dowlad baan ahayn, dowlad baan ahayn, yaa laga dhaadhiciyey. Marka waxaan rabaa inaan dadkaas degan gobolladaas Galmudug la yidhaahdo ama Galgaduud la yidhaahdo ayaa sidii oo kale noqday oo been been fara badan laga buuxiyey. Marka waxaan rabaa horta inaan bal ifiyo cawada oo aan ifiyo. Annagu waxaan lahayn mataqaanaa taariikh dadka kaydshaan nahay dalkana jooga. Ma sii wadaa caawa heesta? Ma sii wadaa? Ya ma ku dhuftaa hees? Ma ku dhuftaa? Ma qaadnaa heesta weli? Ma sii wadaa? Ma soo joojiyaa? Ya marka taariikhdu waxay tahaan rabaa inaan idiin sheego Galmudug ama Galgaduud ayaan rabaa horta. Waxaad mooddaa dadka qaar inaysan la socon taariikhda, laakiin Ilaahay baa caafimaad iyo cimrina siiyey, wax badanna inaan ognahay. Waxaan rabaa caawa bal inaan ifiyo oo aan runta u sheego. Wallaahi abti anuu ma maqal, anuu ma maqalo. Maanta waa iska nasto, waa iska jiiftay. Ma hub kale miyaa reer Hiiraan qabsadeen caawa? Waa suurtagal, waa iska soconaya hubkaanu, waa iska soconaya. Ilaahay naga muutiye. Marka waxaan rabay inaan bal dadka wax u ifiyo insha Allahu tacaala. Jabhaddii USC markay dalka soo gashay oy dagaalka bilowday oo dagaalka uu socday, waxba laysuma reeban, waxba laysuma reebanin. USC deegaanada Galmudug ama ku yaal Galgaduud ayay ka soo bilowday dagaalka, ka soo bilowday ilaa Xamar lagu yimaada. Waxaan rabaa marka inaan weydiiyo kuwa caawa Dhuusamareeb iyo Baraxley ka hadlaayo oo ku haya reer Cabuudwaaq iyo mataqaanaa muxuu ahaa reer Balanballe iyo Dhabbad iyo waa weeraraynaa, waa dilaynaa, hubkaan ka qaadahaynaa, hubka ma haysan karaan dhahaya. Waxaan rabaa inaan xasuusiyo reer Balanballe iyo reer Cabuudwaaq iyo reer Dhabbad iyo mataqaanaa deegaankaas Mareexaan degan yahay, meesha muxuu ahaa Dalsan iyo Ilaahay kuma sabadiida Burgoosole iyo waxaan rabay waa la gaarsiin reer Hiiraan. Reer Hiiraan waxaan leenahay diyaar garooba, Beledweyne reer Feerfeer ha diyaar garoobaan. Baabuuraa soo socota iyadana ku soo wajahan sida mataqaanaa reer Cabuudwaaq ay u heleen oo kale ayaa soo socota. Marka waxaan leenahay reer Hiiraan idinkuna diyaar ahaada, yaa laydinka badsanin. Marka dagaaladu markay dhaceen ahliga ahaa, Mareexaan dhulkiisuu deganaa Balanballe iyo Cabuudwaaq, Dhabbad, Burgosoole, kulli saasay u deganaayeen. Jabhaddii USC iyo taxaalufkoodii ay wateen waa ku dhici waayeen in ay galaan oo ay galaan oo ay soo bilaqaystaan oo ay wax ka soo qaataan, waa ku dhici waayeen. Ilaa xilligaas ilaa maanta aan taagannahay, jabhaddii USC ama qabaa'il kale ha noqotee, 91-dii meesha la yihahdo Caabudwaaq, Ilaahay kuma sabadiida, muxuu ahaaye Ballanballe, sidaasay Mareexaan u deganaa dhulkoodu. Wixii dagaal dhacayay oo lagu duulaya meel kastaahu sidaasay deegaankoodu iyo dhulkoodu u deganaayeenna fooda loo geli waayo. Waxaana fooda loogu geli waayo waxay ahayd Tabar baa loo waayey. Haddii tabar loo hayn lahaa oo muxuu ahaa la og yahay kuwa meesha jooga in la jiiri karo, la daldali karo, saacaddan meeshaas Mareexaan maba deganaadeenba. Mar horaa laga saari lahaa. Mar hore jacayl loo qabo oo la jecel yahay Mareexaan oo Mareexaan oo dhulkiina jooga oo waan idin jecel yahay kuma jooga meesha. Mareexaan kuma jooga. Faataxana kuma deganeen meeshu, Faataxana kuma deganeen. Ma garateen? Cabsi laga baqaayo iyo xooggooda iyo qorigooday ku deganaayeen ilaa 91, ilaa up to now ay ku deganaayeen. USC meel kasta oo ay gasho iyo degmo kastoo weerarto, maxay u weerari weysay Ballanballe iyo Cabudwaaq iyo Dhabbad? Yaa ka hor joogay? Waxaa ka hor joogay taangiye xabaalanoo dhuunta u soo taagan tahay iyo difaac tarajaayah oo dhisteen oo ay ku jiraan iyo saraakiishoodii ciidanka oo meeshaas joogay, oo ugu horreeyo inuu hadda fiican yahay, caafimaad qabaan u malayaha, ninkii la dhihi jiray Korneel Jenaraal Cabdicasiis Cali Barre iyo rag badanaa meesha joogay. Waa xanuunsiyaha maqlay, Allah caafiyo. Meesha Nairobi joogaa. Inuu dhintana wallahi ma ogi, laakiin xanuun baan ku ogaa. Dad noocaasa ayaa meesha ku jooga, difaacooday dhigteen, halkaasay weligood difaac kaga jireen. Faataxo iyo Qulwalle iyo Baryootanna kuma joogin meeshaas. War heer nimayaha, waa meeshaan deganaano, ilma adeerayaalo, Habargedire wayda tuugaynaahe, dhulkan waa iska qabsateene, Ballanballe iyo Cabuud waa iska deganaahaynaan, dhadhaafa kuma joogin. Xooggooday ku joogeen. Cabdirasaaq Isaaq Biixi wuxuu joogay halkaanuu joogay, Gaduu joogay markaas. Ma garatay? Marka waxaan idin leeyahay akhyaaray, Faataxa horta meeshaas laguma joogin. Hubkooda u xabaanlaa, hubkii ay shalay haysteenna weli waa haystaan. Koodii oo lagu sii daray ku kalena, kuwii ay shalay haysteen u xabaalnaana weli waa u yaallaan. Taangiyadii waa u yaallaan, madaafiicdii waa u yaallaan, beebayaashu waa u yaallaan. Kii intii xabaalneed maahane, intii u tiila maahane, in kaloo ka saa'idana hadday haystaan. Waxaan leeyahay niman yahow, nimankaasu meeshaasu Faataxa kuma degana iyo Baryootane, xooggooday ku deganaayeen shalna. Idinkoo arkaayo, indhihiinu shantii yihiin, yaad bannaanka Ilahay ka marteen ood u dhawaa weyseen. USC d 91-dii meel kasta la gelaayo, meel kasta la weeraraaye ayaa la geli waayey. Annaga runtaan sheegaynaa, markhaatida noolaan nahay oo ka warqaba. Okay, shabaabkaa yimid, shabaabkaa yimid. Waxaan ogsoonahay in Shabaab meel kasta qabsaday. Wuu qabsaday meel walba, uu gacanta ku dhigay Dhuusamareeb, Guriceel, Wisil, Ilaahay kuma samadiida, Dagaari, Galinsoor, Xaradheere, Matabaan, meel kasta inuu gacanta ayuu ku dhigay. Dhinacay balaayo ay ku jireen kulli. Waxaan ogsoonnahay in la aas-aasay muxuu ahaa Ahlusunna Waljamaaca, ururkii ahaa la aas-aasay lagula dirirayey nimanka Shabaabka ah. Meesha ay saldhigga u ahayd Ahlusunna Waljamaaca waxay ahaayeen dhulka Mareexaan degan yahay. Halkii laga soo bilaabo dagaalka wuxuu dhulka Mareexaan, Cabudaaq laga soo bilaabay. Waxaan ogsoonnahay inta Mareexaan kaga dhimatay Dhuusamareeb, Guriceel, Matabaan, intii kaga dhimatay ayagoo la diriraya Shabaab oo ay u hiilihayaan Habargidir si Shabaab looga adkaado. 80% ciidankii Ahlusunna Waljamaaca ee dhulkaas ka dagaalamayay waxay ahaayeen Mareexaan iyo Dir ayay ahaayeen. 20% ayay ku lahaayeen Habargidir, waayo badankood ayagaaba Shabaabka ahaaba, badankood ayagaa Shabaabka ahaa, badankood ayagaa Shabaabka ahaaba. Hadalka waxaa fiican in runta laga sheego, dadkuna ay bartaan taariikhdu ay bartaan. Ilaa hadda la joogo, ilaa yoomina haada oo hadda la joogo, Caws Weyne iyo mataqaanaa muxuu ahaa Masagawaa iyo Ceeldheer iyo Shabeellada Hoose iyo Wisiishan hadda dhow ayaan dhaweed Wisiishan hadda la xoreynayay 26 kaga dhimatay Mareexaan. Wisil hadda Mareexaan 26 kaga dhimatay. Caws Weyne 60 iyo abaafa Mareexaan kaga dhintay. Hadda maba dheera dagaalka Caws Weyne, 60 iyo abaafa Mareexaan kaga dhintay. Waxaan leeyahay marka ilmahan beenta loo soo dhiibaya, brobagandada loo soo dhiibaya, dadku dad badan oo taariikhda aruursha Oo goobjooga ayaa jira. Waxaan warkeyga ku soo gunaanadaa waxay tahay, ilmo adeerayaalow, Mareexaan dhulkiisa weligiisuu deganaa iyadoon cid idinka hor joogin, iyadoo dagaal qabiila socdo oo USC la yidhaahdo ay waddanku soo gashay oo hubkii dowladda Maxamed Siyaad Barre aad haysataan yaad intaad faraha kaga gubateen, yaad taako dhulkooda, 1 mitro dhulkooda aad qabsan weyseen. Bal ilaaha idinku dhaashay, 91-dii ilaa iyo 98-dii ilaa iyo 2000 yaa ka hor taagnaa? Yaa idinka hor taagnaa? Yaa idinka hor taagnaa? Maxaa Cabuud Waaq iyo Balanbal u qabsan weyseen? Maxaa Dhabad u qabsan weyseen? Maxaa u qabsan weyseen? Yaa idinka hor taagnaa? Dowladdii Maxamed Siyaad markay dhacday ilaa 2000, nimayahu, maxaad u qabsan weyseen? Idinka hor taagnaa? Ma asxaanaad u falayseen? Yaa ma asxaanaad u falayseen? Waa isnaqaanaa. Tabaraa diidday, tabar ayaa diidday. Taangiyadii xabaalnaa iyo hubkii meesha yiilay oo aad faraha kaga soo gubateen oo isku daydeen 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 isku daydeen oo aad xaaka soo tidhaahdeen, xaaka soo tidhahdeen oo faruhu idinkaga gubtay, aad waxaad tidhahdeen aan kala joogno. Heshiis laguma joogin, heshiis dhaqan laguma joogin, mid ugaasi laguma joogin, mid diin laguma joogin. Waxaa lagu joogay waa kala xoog badannahay ayaa lagu joogay. Marka isweydiiya oo taariikhda dib u celsha, ilma adeerayaalo. Caabud aqaan caawa kor taagannahay, waa gelaynaa, waa weeraraynaa, waa gelaynaa. Nimanku waa nimankii, nimankii waa uun nimankii. Ay sidaa faraha ugu soo guban doontaan. Wax kaloo idin leeyahay ma jiraan. Marka waxaan rabay dadku inay intaas ogaadaan. Mideeda kale, anigu Mareexaan miihi, anigu Mareexaan miihi. Nin Hawiyaho Murusadaan ahay oo weliba iska dhal ah. Hooyaday, aabbahay, awowgay, ayeydey, awowgay kale, awowgay, ayeydey kale, sidaasaa anigu nin Hawiyaho Murursada ah aan ku ahay. Qabiil kale xataa ima soo gelin. Waxaan idin leeyahay marka, laakiin waxaan jecelahay inaan hadalka beenta laga sheegin oo runta laga sheego. Waxaan jecelahay inaan taariikhda la qaldin. Waxaan jecelahay dhalinta soo koraysa inaan been lagu albaabin, in sida ay taariikhda tahay in loo sheego. Faanka iyo brobagandada beenta ahoo dadku ay dhegaysanayaanoo maalin kasta aad dhegahooda ku shubaysaan, dad badan oo wax ogaa jooga. Soomaali waa ii siman tahay, Soomaali baan ahay. Qabiil kasta ila dhasho Soomaaliya walaalahay ah, Daarooda ila dhasho walaalahay ah, oo calaanshaan dhaliyo xagga hooya ka timid maahane, waa dad Soomaaliyeedan walaalanahay. Xumaantoodana waa i dhibaysaa. Haddii maanta Daarood la waayo, wuxuu noqonayaa garab iga baxay oo iga go'ay buu noqon. Berriyaan ku ciirsan. Dalkaana cadow buu leeyahay. Dariskeena waa ogtiin, Etoobiyaan, Kenyaati, baddaas weyna leenahay, dadku ay damaacihayaan. Marka in midnimo iyo wadajir iyo soomaalinimo lagu noolaado, dadku ay walaaloobaan, cudurkan qabiilkan layska dhigo, Soomaali ay mid noqoto weeye. Anigu mabda'eynu weeye taa weeye. Tan ugu dambaysan kusoo qatama waxay tahay, Xasan Sheekh Maxamuud caawa dhiiggaa ku kacay, telefoonna qaban maayo. Nimankii UN-ka iyo kuwii beesha caalamka 10 jeer soo wacay, inuu ka jawaabo telefoonada qabto waa ka quustay. Cali Balcad iyo waxaa la hadlaayay ninka la leeyahay Cali Balcad iyo ina Macalin Fiqi ayaa dadka hadalkooda celiyaya, inkastoo odaga luuqadda looga fiican, laakiin badanaa Cali Balcad telefoonada qabanayay. Sidaasaana riboodka aan ognahay ugu warqabnaa madaxtooye, riboodka aan kalena waa taas. Odagii qandhaa haysa waa feebaraata waaye, waa qarqaraa, ma garateen? Arhebelow, dhiiqaa lugaha laguu gelshay, dhiiqo dhiiqa dhaaftay oo dhiiqadii Afgooye iyo tii Qoryooley iyo webigii Shabeelle, dhiiqadii ugu sii darneed oo soo fatahday aa la tiimbaday jub. Intaasaa ka soo jeedo, intaas aa ka soo jeedo. Soo waxaad garata maaha. Marka dhiiqa aan dhiiqo caadi ahayn oo weliba dhiiqo mataqaanaa muxuu ahaa naasa beel ah oo dhaqaale beel ah oo xoolo beel ah oo ceebay tacaal ah aa intii isku darsantay. Waa dhiiqo dhiiqo dhaaftay. Weliba qof dadkii Nasre Axmed waxaan umaleyahaa inay asal reer Xamar tahay. Nasr waa ogahay, Nasroy waa og tahay Muqdisho Dad waxaa joogay lo lahaa, lo ku dhaqan jiray. Marka dhiiqada looda markuu roobka do'o, mataqaanaa, markuu roobka do'o meesha looda lagu xareeyo, looda moogtahay saalo badan dhigtaa, saalo badan dhigtaa. Marka roobka markuu ku do'o meeshaas waxay noqotaa dhiiqo si kale ah, maogtahay. Ya waa midda mataqaanaa inta lasoo qaado, maogtahay, midda inta lasoo qaado guryaha cashaanta derbiyadooda lagu malaasha soo mogid. Dhiiqadii looda oo roob ku da'ay oo dhusuuq dhusuuqahaa la dhex galay, halkaasay dhex jiifaan. Laa ilaaha ila Allah Maxamed rasul allahu naceebay. Ashhadu an laa ilaaha ila Allah. Wallaahi billahi tala ceeb. Hadda waxaan rabaa inaan idiin sheego oo kale sheekada disay u wadeen. Haddana waxay dheheen xalay iyo habeen hore waxay dhahayeen hubka dowladdaane, hubka annagaa iskale. Hadda markii dhiiqadii la dhex jiiftay oo adduunkii ogaaday oo la ceeboobay, yaa ay hadda waxay keen hubka waa la ogaadeen, nabad iyo nololaa iskale, nabad iyo nololaa iskale. Warnimayo haddana nabad iyo nolol hubka anagu aan leenahay ma la isku dili lahaa horta? Ma isweydiiseen dagaal baan ka dhici lahaa? Waxayna si farsamaysanaan ku soo qaadanaya. Inaa lilaahi wa inaa ilayhi raajicuun. Waa la ogaaday, waa la ogaaday, nabad iyo nololaa iskale hubka, nabad iyo nololaa iskale. Tabana idin dayrisay. Inaa lilaahi wa inaa ilayhi raajicuun. Marka waa mahadsan yihiin beesha Mariixaan. Anigu keliya maahane, Soomaalida baa idiin soo ducaysay. Waxaan arkayay nin Buuhoodle microfon wata oo dhahaya oo Dhulbaanta oo dhahaya waxaan diyaar u nahay haddii beesha Mariixaan lasoo weeraro inaan difaacayno, oo microfonta waa arkayn. Anigoo garaadkii beesha Murursada ah, nabadoonkooda ah, caawa halkan waxaan ka leeyahay haddii Mariixaan lasoo weeraro waxaa naga go'aana inaan difaaci doono, u gurma doono naga go'aana. Sababta ay tahay waxaa lagu haystaa waa dulmi. Marka inaan u hiilino dulmigaas, inaan u hiilino waajibna saaran waayo. Garabkoodaan taagannahay beesha Mariixaan iyo intii la dulmihayana waa garab taagannahay, ma garateen? Waxaan kaloo rabaa inaan u mahad celiyo reer Cabuud Waaq meel kastay joogaan, inaan u mahad celiyo. Waa ku mahadsan yihiin in ay mataqaanaa muxuu ahaa ay yidhaahdeen war Xasan Weli xuquuqdiisi meel ha layska dhigo. Waa ku mahadsan yihiin, waana idin imaan insha Allahu tacaala. Intii aad ii qaybteen ood meel ii dhigteen na waa idinka qabaa. Ma rabo inaan tirsigii halkan aan ka sheego, ma rabo. Insha Allahu tacaala waa hub markii aan Xamar aan tago, markaan Xamar aan tago in ugu filan oo aniga iyo istaafkayga ku filan weeye. Waana ka qabaa walaalahay, maadaama hubkaas uu gifti nagu soo galay. Anna maanta ay noqon lahayd inaan Xamar markaan tago qorya gado oo akiyaal gado oo BKM gato oo isleebare gato oo balaayo un qarash baan bixi lahaa. Laakiin maanta asagoon qarash iga bixin yuu meel ii yaallaa. Saacadda allaale saacaddan tago Caabud Waa.